Intaan wax faygaro aan idhaahdo waxaan ka shaqaynayaa cadaalad iyo midnimo iyo sinaan iyo wixii xalay dhacayna ay meesha yaalliin. Wallaahi waa sawiraan weligii duugoobay. Waxaa lagu bixiyey lacag 20,000 gaadhaysaa lagu bixiyey xukuumadda jeebkeeda lagu baadi doono. Waxaan kaloo aada uga xumaa, waxaan aada uga xumaa, waxaan aada uga xumaa ninkii aan madaxweynaha la doonayey, aan doonaya dalka inuu mustaqbalka xukumo, ee ay dadku u hanweynaayeen, ee ay dadku ku qanacsanaayeen, oo sii socda taxdal sifir sii socda. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaad dhimatay geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaa fadhiyey ina mooge, waryaa, waxaa fadhiyey ina mooge. Maalin walba waxaa dhacayaa sida macaanka, waxaa dhacaya intaasoo boqol ayaa dhacaya. Horta marka Ilaahay ku soo saaraayo waa sidii aad ogey. Marka Ilaahay ku soo saaraayo ku wato waa sidii aad ogey.
Maxaad ku haystaa markaa? Maayirka maxaad ku haystaa, calow?
Adeer, ikaadi, gacan baad malaadoonaysaa, waa xanaaqsanaya daygada.
War gacanna wax ku tiri maysidee, dadka wuxuu sheeg.
Dhegeyso, marka Ilaahay wax kula doonayo waa sidii uu ku soo baxadoo kale. Marka Ilaahay uu maxaan ku dhahdaye kudullaynayana waa sidan oo kale. Magaaladiisii baa dilkii ugu xumaa ka dhacaa gowladii. Inuu seexdo iyo inuu gamco iyo inuu xaflad daayo, wallaahi bilaahi oo talaynana buugga ugu oolay. Wuxuu istaagga ku salaamaya baabullaahi, Ilaahay iyo aadmigiisa midna buug ku lahayn ayuu saa ugu dhegsanaa yaa oo sakhraan ah, sakhraan qofkii ugu liitaya intaan bini aadan aan arkayay.
Magaaladii dhacdaas ka tagan.
Magaaladina waxaasa ka taagan. Talow dadku miyaanay sidaydoo kale ahayn? Waa yaabanahaye, si anaa waalan.